Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, madaxda kale ee xisbiga Kulmiye ka socota, agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, shaqaalaha wasaaradda ee aadka u ballaadhan ee madaxa iyo wariyayaal iyo abwaano iyo culimo iyo codkorbale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn, waxaa galabta inoo qabsoontay munaasabad fiican oo afuro ballaadhan aynu halkan ku yeelanay xarunta wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta, oo runtii dee dadkii xoogaalka ahaa ee wasaaradda 40-ka sano, 30-ka sano ka shaqaynayey ama 50-ka sanoba ay ka warrameen. Sidaa aawadeed halkan anigu waxaan uga mahad celinayaa guddidii soo qabanqaabisay munaasabadda quruxda badan leh ee runtii aadka u bilicdeedu ay aada u sarreyso iyo heerka qabanqaabadeedu aada u sarreeyo. Guddidaasoo habloobu badnayd, oo mar hadday habloobu badnaan inay qurux badnaanayso iyana waa la iska garanayaa. Aada iyo aad baan u mahad celinayaa. Waxay noqonaysaa uun isu imaatin iyo in la yska warhayo iyo in la wada fadhiisto madaxda iyo shaqaaluhuba. Marka ujeeddada ugu weyn intaasay ahayd dardargelinta shaqada iyo hawsha say u socotana agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenka ka hadlay iyo isbeddelada runtii imika socda iyo kuwa soo socdaba. Taana anigu waxba kaga noqon maayo. Insha Allah halkaasaynu ka sii wadaynaa. Dalka marka la isu geeyo dadka warbaahinta ka shaqeeya, waxaan odhan karnaa 70% waxay joogaan wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta. Sababtu waxaa weeye 850 dad ku dhow baa jooga. Dadka kale ee ka shaqeeyaaba dalka 400 ma gaadhaan. Sidaa aawadeed, sidaa xarun warbaahineed oo qaran oo sidaa u ballaadhan weeye, qaybaheeda iyo dibaarmanadeeduna waa sidaa. Dhowr iyo toban xarumood oo FM baa dalka ka furan. Halkan waa la socotaan. Maanta nin farsamo yaqaana baa waxa uu sheegayey xaruntan satellite-ka ku xidhan ee halkan taalle ee TV-ga, mid South Africa taalla iyo ta halkan taalla baa ayaa Afrikaba yaalla buu igu lahaa nin farsamo yaqaanada ka mid. Kolleyba dhulkan Soomaalida ma yaallin, intaas anagu waan hubaa. Taasuna waa taa. Markaa maxaa laynooga baahan yahay? Waxaa laynooga baahan yahay inaynu qarannimada, wadaninimada xambaarno, dadka dibadda Somaliland ka soo hujuumaya ka difaacno, dadka gudaha ee dalka isjeclaysiino, midnimadooda ka shaqayno, wadaniyadda iyo wanaagga iyo daljacaylka ku beerno. Oo beryahan dambe dhalinyaro badan iyo dad badan baa soo baxay oo nabadgeliyo. Soomaalida odhan jirtay nabadgelyo badani way koodaa. Nabadgelyadii ay ku dhasheen ee laga shaqeeyey, lagu tabcay, cuqdad ka qaaday oo ka odhanaya anagu 30 sano nabad ahaynu baadna leedahay, maad meel noo kaxaysa. Adeer, dunidaba nabad baa laga leeyahay, dunidaba nabad baa laga leeyahay. Haddaad nabad ku seexato oo aad wanaag ku seexato oo waddankaagu kuu wacan yahay, aad ka dhex shaqaysanayso oo wax ku baranayso, wax adduunyada meel laga haystaa way yarta. Sidaa dadka noocaasna inaad fahansiisaan waddaniyadda iyo wanaagga ay haystaan. Qofka marka dee wanaagga loo sheegay iyo waddankiisa, dadka tashuushadeeye ee yidhaahda waa ama dowlad baa loogu shaqaynaya ama waa la guulwadaynaya, kuwaan in caqligooda sare loo qaado oo la yidhaahdo maaha ee waxaan waa la wada leeyahay, danta guud baa la yidhaahdaa. Dantu waa wax khafiifee yaan la qoomin sibraarka, waa quraarad jabaysee qaare yaan lagu jiidin buu yidhi Allah u naxariistay Ibraahim Gadhle. Markaa danta guudna sidaa loo wada ilaashado. Innagu iminka sidaa la socotaan, dunidu tartan bay ku jirtaa, ganacsigaa tartan ku jira, qof waliba dadkiisa inuu shaqooyin u abuuraa buu doonayaa. Dal waliba iyo madax waliba wuxuu doonaya inuu horumariyo. Innagu berigii dhaweyto waxaynu soo saxeexnay MOU in Etoobiya la saxeexnay. Etoobiya waa inagu innaga isugu dhow marka la eego juqraafi ahaan Soomaalida, waayo dhulkooda muhiimka ah iyo magaalooyinka waaweyn ee ilaa caasimadooda inuu jaar dhow dhow la nahay. Waanigi maanta dhawto sheegayo caasimadooda gobolka Soomaalida iyo xadkeedu 50 kilomitir buu isu jira. Sidaa aawadeed lifelinekii baa iskaga keen xidhan. Haddaba Etoobiya waa 150, waa 120 milyan oo qof. Waa suuqaan intaa leeg oo aan dekedna lahayn. Geeska Afrika o dhami waxay u tartamayaan suuqa Etoobiya. Suuqa Etoobiya wada tartamayaan. Dekedaha Geeska Afrika o dhami way u tartamayaan. Mid waliba adigu suuqa xidha bay is leedahay. Soomaalidan iminka ta Boosaaso waa ordaysaa, Etoobiya doonaysa inay wax ka iibiso, xidhiir la samayso. Mid yaroo dhinaceeda shishe laga sameeyo, Garacad la yidhaahdaa, iyadu iminka waxaabay leedahay annagaaba iminka layn idiin soo xidhayna ee waxaad doontaan qaata. Xasan Sheekhna iminka haddadaa u dambeeyey, maalmahan u dambeeyey, wuxuu lahaa idinku mid military base bilaashana qaata, saldhig military bilaashana qaata, deked bilaashana qaata, oo arrinta Somaliland ka kaalaya. Farmaajona waa idinkii maqlay oo yidhi afar dekedood baanu siinay. Marka maxaa la isku haystaa? Suuqaasaa la isku haystaao. Marka waxay kubadda waxaa la odhan jiray dee yaan lagaa badin, yaan narrative-ka iyo waxaad qabsanayso iyo xidhiidhkaad samaysanayso lagugu sheegin nin dalkii iibinayo oo ummaddii iyo badihii iibinaya, iyagoo dhukusaya, mid waliba dhukusaya oo doonaya inuu isagu xaggan kala ka shukaansado oo uu suuq ka samaysto. Adiga yaan lagu afmiishaarayn. Innagu markaa waa inaynu waxaa la soconnaa, dalkeenna waa inaynu ilaashannaa. Dhammaantiin waa idin hambalyaynayaa sidaa isugu xidhan tihiin, sidaa shaqada u wadaan iyo sidaa qaranka u difaacaysaanba iyo sidaa sumcadda dalka iyo sumcadda wasaaradda iyo isku xidhnaanta u ilaalinaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.